Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey gelinkii dambe ee maanta Cabdiqani Axmed Ibraahim oo kaalinta koowaad ka galay tartan Qur-aanka Kariimka oo ay qabatay shirkadda Dahabshiil Group kana dhacay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen arday badan oo ka kala socotay Somaliland, waxaana uu noqday ardaygii ugu sarreeyey Cabdiqani Axmed Ibraahim oo ka socday gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, waxaana uu ka mid yahay ardayda wax ka baratay markaska Imaamu Shaadibi. Soo dhoweyn diiran oo loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood oo ay u sameeyeen ardayda markaskaasi oo uu weheliyo maamulaha guud ee markaska Imaamu Shaadibi Sheekh Aadan Cabdilaahi Shaadibi, waxaa qayb ka ahaa isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Maxamuud Axmed iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud Xaashi oo ah dallada qur-aanka ee majmiciyadda Alnuur.
Marka labaadna waxaynu mahad celinaynaa walaalaha ee galabta oo galab arbaca ah nagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood, annagoo ka soo kicitinnay magaalada Hargeysa, annagoo ahayn ardadii ka qayb gashay, ardadii iyo macallimiintii ka qayb galay tartankii weynaa ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhammaan walaalaha culumo iyo waalid iyo odayaal, dhalinyaro, arday intaba waa u mahad celinaynaa iyo bahda saxaafaddaba soo dhoweyntaas ay noo sameeyeen qiimaha badan. Qodobka koowaad, inta badan qur-aanka runtii de waynu wada ognahay oo waxa ugu qiimaha badan ee adduunka yaallo weeyaan. Waynu wada ogsoonahay oo qur-aanku waa shayga ugu qiimaha badan ee adduunka saaran. Hase ahaatee waxaad moodaa ee bulshadeennu ilaa iyo hadda inaan isku baraarugsanayn qiimaha iyo karaamada uu qur-aanku leeyahay. Maanta soo guulaystay oo Cabdiqani Axmed Ibraahim waa ardayga maanta gobolka Sool ama magaalada Laasacaanood gaar ahaan guusha ballaaran u soo hooyey. Waa bogaadinaynaa, waa la faraxsannahay haddii aanu annagu nahay gaar ahaan si gaara markaska ama maraakista Imaam Shaatibi ee qur-aan kariimka ah iyo si guud dacwadda iyo culummada. Runtii farxad gaaray noo samaynaysaa in la dhiirigeliyo oo halkaa tacabkiisa iyo dadaalka uu samaynayo la iska sii garab taago. Waxaan bogaadinaynaa waalidkiis oo runtii in badan garab taagnaa oo maaragtay dadaalkiisa halkaa la soo gaadhay, macallimiintiisii intaba waa bogaadinaynaa. Aad iyo aadba mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa culummada iyo akhyaarta faraha badan ee halkan nagu soo dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo soo dhoweyntiina. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum. Buunbuunintiisa iyo sida loo weyneeyo iyo waxa weeyaan haddana qur'aanka ayaa ka sii mudan oo ka qiimo badan oo lama simi karoba. Marka qur-aanka Ilaahay aynu karaamayno, aynu weynayno meel kastoo aynu joogno. Waa waxa ugu qiimaha badan ee haddaynu maanta dhimanno waxa weeye ayna anfici doona. Taas waa fariin aan u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Fariinta labaad ama qodobka labaad ee walaalayaal aan u diraya waxa weeyaan, qur-aanku haddaan la isgarab taagin oo si macnawiyan ah iyo si maadiyan ahba la isu dhinac taagin, waxaa laga yaabaa in wax badan ee aysan inoo hagaagin ama aysan inoo suurtagelin. Waxay u baahan yihiin goobaha qur'aanka lagu dhigto meel kastoo aynu Soomaali joognoba inaynu isgarab taagno oo taageerno.
Subxaana wa tacaala awalan isugu keenkeenay halkan innagoo sharfayna oo karaamaynayna oo soo dhoweynayna waxa weeyaan ardaydaas tartanka inooga qayb gashay gobolka iyo ustaadkoodii Sheekh muxuu ahaa Aadan oo hogaaminayey. Waxa weeyaan Ilaahay baynu subxaana wa tacaala waa u ducaynaynaa awalan ardaydaa yaryar dhammaantoodba maaragtay ka qayb galay tartankii maaragtay Hargeysa lagu qabtay ee Dahabshiil Rabadaan kasta hadda ay la qabto, ardaydaa ka qayb gashay oo guusha weliba ka soo hooyey waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka iyo cilmiga aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Ardayda gobolka Sool matalayey ee gobollada Somaliland tartankii loo qabtay guusha soo qaaday ee wanka soo galay, run ahaantii gobolkani qur-aanka wuu ku suntanaa, horeyna kaalmaha wuu soo galay, inuu galana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartamadan iyo kuwo ka caalamisanba. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa ugu hambalyaynayaa wiilka wanka soo galay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, maasha Allah baynu leenahay, waynu u ducaynaynaa. Waxaan halkan fariin uga diraynaa dadka heesaha buunbuuniya iyo fanaanada iyo naagaha madaxa qaawan soo dhoweeya. Waxaa mudan in la soo dhoweeyo, la weyneeyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadkiisa.
Dadka qur-aanka xifdiya waa ahlullaahi wa khaasatu weeye, waa ehelka Ilaahay. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabka qur-aankaa Ilaahay aqwaamna kor buu ugu dallacaa, kuwana hoos buu ugu dhigaa, waa kuwa ka tagay liida. Marka waxaa inoo ballana haddaynu reer Laascanood nahay kitaabka Ilaahay inaynu kor u qaadno. Waxaa inoo ballana inaynu qur-aanka xilis ka saarno, ahlul qur-aanka taageerno. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinaynaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka markaska Imaam Shaatibi ee Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed ugu horreeyo iyo ardayda dhigataba. Run ahaantii dadaal badan bay bixiyeen, ee gobolka sumcad fara badan oo hore ayay u soo hooyeen. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaarista kale iyana inay ku daydaan, iyo macallimiinta kale iyo ardayda kale, in lagu tartamo qur-aanka oo ardayda la dhiirigeliya waa mid aad u qurux badan. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda qoraxda intaa u taagnaa soo dhoweynta waan soo dhoweynaynaa, iyagana waan uga mahad celinaynaa waqtiga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay ku soo bixiyeen. Si gaarana ardayda tartanka inoo soo gashay dhammaantood iyo wiilka wanka inoo soo galayba iyana waxaan leenahay guulaysta, maanta waa maalintiinnii, hambalyaan leenahay.
Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa macallinkii iyo ardaydii iyo dhammaan dugsiyada oo dhana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr ballaaran siiyo. Ardaydaa dhammaan ka qayb gashay tartanka dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwan iyo kuwa ka dambeeya kuwii ku guulaysta Allah inuu Ilaahay inuu ka yeelo. Innagana bulshadeena inteena kale, macallimiinta, ardayda, bulshada, dhallinyarada, dhammaan gobolka Sool ee ka soo qayb galay soo dhoweynta.
Waxaan ugu mahad celinaynaa waftigan inooga yimi Hargeysa ka soo qayb galay tartanka qur-aanka caalamiga ah ee guusha ballaadhan inoo soo hoyey gobol ahaan. Aad baynu ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Macallinkii markaska, maamulihii Aadan iyo ardayda, si khaasana waxaan ugu sii ducaynaynaa macallimiinta guud oo dhan iyo weliba Cabdiqani oo inoo soo galay kaalinta koowaad. Aad baynu ugu ducaynaynaa una soo dhoweynaynaa. Ka waalid ahaan haddii aanu nahay, anoo afka waalidiinta ku hadlaya, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa 100% Aadan iyo ardayda iyo markaska oo dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in markaska awalna waa la garab taagnaa, hadeertana si ka ballaadhan in loo garab taago, iyadoo weliba ay muuqato oo aan ka jeclaa sidaa ay sheegeen kubad baynu soo dhoweynaa ama wax yaroo aan macno lahayn baynu soo dhoweynaaye kama muuqato galabta. Waxaan ka filayey inay intan ka bataan waalidiintu oo aan waalidiinta markaska iyo waalidiinta magaalada oo kale oo dhammi aanay u kala hadhin guusha tan ballaadhan inoo soo hoyatay. Laakiinse maanan filayn inaan intan qura ku nimaadno. Waalidiin haddaan nahay waa dhaliilaan waalidiinta leenahay, waana qaadananaa, waana loo baahan yahay in ay waalidiintu ay garabka taagaan. Waxa maamulku uu ku soconayo ee ardaydu ay ku soconayso ee markasku inoogu soconayo waa waalidiinta. Macallinku haddaan waalidkuusan garab taagnayn oo ardayga aan guriga laga dhisaynin oo guriga maxaa aan lagala soconin, macallin quriyo waxba ma soo saari karo. Sidaa daraaddeed ka waalid ahaan waa
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo tartankii aan ka qayb galay nagu soo guuleeyey. Ilaahay mahadii kadib waxaan u mahad celinayaa bulshada na soo dhaweysay, macallimiinta, ardayda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baa umahadsantii baa leeyahay. Dhiirigelinta annaga noo tahay iyo dhammaan dhalinyarada iyo dadka ku howlan qur-aanka barashadiisa. Waxaan leeyahay dadaalka halasii laba jibbaaro oo yaan la caajisin, oo anaguna halkaasaan kasii wada doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa uga mahad celinayaa markaska Imaam Shaatibi oo run ahaantii aniga markaan gaar ahaan kala eego qur-aanka aan ku bartay, si fiican ugu bartay. Aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintiisa uu ka koob yahay Macallin Aadan iyo macallimiin kale oo fara badan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.